Waxaa sharaf ii ah cawada inaan halkan kula casheeyo ragga dhallinyarada ah ee ka socda ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay aan ka qaybgelayno carbis military oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxaad ogtihiin mar haddaysan hore u jirin wakhtiyadan aan hadda mataqaanaa ay dhisnay dowladdu ama ciidamadeenu dib u dhiska ay ku jireen, waxaana laga fira karaa la rabaa inaan isu sheegno. Rag dhallinyaraa way ragga socda, aadaan ugu faraxsanaha, because waxa waaye meesha marka la tago Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay yaryaraan iyo adkaysi. Rag dhallinyaraah oo dhuudhuuban oo marka la yidhaahdo inay ka qayb galaan howlgallada runtii lagu ammaano inay yihiin Soomaalidu. Nasiib wanaag sidoo kale rag dhallinyara oo maanta aan dhihi lahayn carbiska rag ugu habboonayna waa tihiin. Hadda marka hortiinna wejiyadiinna aan arko, waxaa laydinka rabaa marka bacdamaa meesha la tegaayo ay tahay waddan dibadeed, dadka ka qaybgelaya ama ciidamada ama colalka ka qaybgelayana ay yihiin ciidamo badan oo kala duwan oo ka kala socda dowlado badan ka socda. Waxaan rabno waxay tahay in sumcaddii waxaad maanta xambaarsantihiin ama dushiinna saaran calankii qaranka waa kan garabkiinna ku dheggan. Waxaan rabnaa xoogga dalka Soomaaliyeed Danab inay tilmaan u noqoto carbiskaas waxa ka soo dhaca. Maalinta carbisku dhammaado, reward, abaalmarinaa layska siiyaa, ama ha noqoto abaalmarin gacanta layska siiyo ama ha noqoto mid ammaana. Waxaad ogaatiin abaalmarin kastood qaadatiin in ay tahay sharafta waddankiinna iyo ciidanka aad ka timideen. Ciidanka commandos waxay ahaayeen dalkeenna laga hadli maayo dagaalkii 1977-dii kaalinta ay ka qaateen commandos waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Meesha la yidhaha Goday oo si loo gala la waayey, ciidamadii galay ee ka bixiyey mataqaanaa nimanka Xabashida ka baxshay iyagay ahaayeen. Waxaa laydinka rabaa kaalintaas iyo kaalin ka muhiimsan inaad qaadatiin. Maanta waxaa bilow noo ah dhismihii ciidanka ayaa bilow noo ah. Dhismaha ciidanka bilowga noo ah maanta ragga u horreeya waa idinka. Waxaan rabnaa maalin alla maalinta laga soo noqdo carbiska laga soo noqdo inaan ammaantiinna kulan dambe oo sidaan oo kale aan isugu nimaado haddii abaydmo. Waxaan idinka rajaynaynaa meeshaas aad tegi doontiin. Waxa la iska rabo waxa waaye akhlaaq, waxa la iska rabo waxa waaye adkaysi, dulqaad. Waxaa la iska rabaa in aan la dhihin nimanka ka yimid xagga ka yimid ama ciidanka ka yimid ayaa mataqaanaa ciladoodu sidaan ahayd ama dhaqaaqi waaye ama tababarkooda xumaa ama kan inaan la dhihin. Daal hadduu jiro ama dhib uu jiro, waxaad ogaataa cid walba dhibka waa kula qabtaa, laakiin yaa soo haraaya? Ninka adkaysi badanaa soo haraaya. Saacad uu ninka kula ordayo fadhiisan lahaa haddaad adigu fadhiisato, waxa waaye alxamdulilah, isaguna ku dhaafi maayo meesha ku xigtuu fadhiisanaa, ilaa adiga inuu ku reebo keliyuu rabay. Maxaa lagu kala haraa? Hal tallaab iyo laba tallaabaa lagu kala haraa. Adkaysiyay u baahantaa marka tallaabtaas inaan lagugu reebin ood adkaysato oo dul qaadataa la rabaa. Daal iyo dhib iyo qaxar wax walba aad u dul qaadan karto. Waxaan rabnaa marka saraakiila ka mida, waadna ogtihiin oo saraakiishu waa hoggaanka ciidanka. Waxaan hubaa sarkaalku sida uu ciidankiisa u dhiso ayay ciidankuna u dhismaan. Ciidankana waxaan leeyahay Danab waxaan rabnaa inay noqoto tilmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu noqoto. Safarka aad tegi doontiinna waxaan idiin rajaynaynaa safar guul iyo bashbash iyo baraaro ku soo dhammaada, iyo idinkoo berri mataqaanaa idinkoo wadata, idinkoo calankii Soomaaliya wata iyo ammaantii.